Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha maanta waxaan idinkugu qaadaa dhigi doonaa qodobo aada xasaasi u ah, Xamar iyo shirkeedii, marxuumkii oo la yidhi bannaanka istaag oo bannaanka ka dhegaysto wixii shirka ka soo baxaa. Waa shirkii lagu magac daray madaxda maanta joogta iyo madaxdii shalay ayaa shiraysa. Wixii lays yidhi, qodobada lagala hadlay, intaba waa dul istaagi doonaa. Aad buu qodobku xasaasi u yahay caawa qodobkaas. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali oo aan caddaymo badan u soo helay markaan dib u baaray, ina Kaahin oo qiranaya Xamar inay walaalahood qurux badana yihiin oo aysan ishayn, waxay ishayaan ay Puntland tahay, Xamarna in laga taakuleeyo Somaliland lagana sibood gareeyo caddaysanaya, afkiisu ku hadlaya, ayadana waa dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro halkaa iyo Xamar baan kugu hormarayaa. Maanta shir baa ka dhacay maanta uu iclaamiyey madaxweyne munaafiq Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkaas waxaa lagu cilaamiyey oo ciwaankiisu ahaa madaxda maanta iyo madaxdii shalay baa arrinsanaysa. Waxaa laga arrinsanayana waxay ahaayeen qodobadii waagii dhow ay soo saareen qolyihii la baxay Madasha Qaranka, Wadatashiga Qaranka, maamul goboleedadii. Qodobada waxaa asaasinaa waxay ahayd kursiga marxuumka oo madaxweyne ku-xigeen laga dhigo oo laga xayuubiyo ra-iisul wasaare waxa la yidhaahdo. Sidoo kale doorasho laba xisbi lagu gelayo in la aadi doono. Saddex, in extension madaxweynuhu samaysan doono oo 5 sano laga dhigi doono mandate-ka, haddana uu yahay 4 sano. Maanta waa lasoo wada fadhiistay. Ra-iisul wasaareyaasha meeshaa yimid waxaa ka mid ahaa saddex ra-iisul wasaare iyo Baahan oo afar ku ah, Baahana afar ku ahaa: Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Xasan Cali Khayre iyo Rawlo Baahane. Waxaa kaloo ka qayb galay madaxweyneyaasha hore marka la yidhaahdo, hal madaxweyneha ka qayb galay oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Siyaasiyiin kalea meeshaa fadhiday. Shirkaa waxaa laga mamnuucay aanan soo gelin, sidii in lagu xamanayay asaga oo kale, marxuum Xamsi. Waxaa shirayana waa madaxda maanta. Ciwaanka macnaha shirku waa madaxdii maanta iyo madaxdii shalay ayaa shiraysa. Waxaa laga shirayahay waa qodobadii asaga uu saxiixay ra-iisul wasaare Xamsi. Xasan Sheekh Maxamuud saxiixiisa kuma ool warqadii lagu gartay in kursiga Xamse madaxweyne ku-xigeen loo bedelo, in Xasan Sheekh Maxamuud muddadiisa laga dhigo 5 sano, in doorasho lagu galo one man one vote oo laba xisbi keliya lagu galo. Intaas oo qodob warqadii ay ku qornaayeen oo ay Madasha Wadatashiga Qaran waxa soo saardhay, dib u raac, Xasan Sheekh Maxamuud saxiixiisa kuma ool. Saxiixa ku yaalay saxiixa marxuumkeenu ah. Marxuumka maanta albaabkaa laga xirtay. Waxaa la yidhi laba wiiloo Majeerteena ku matalaysay, bax bax baa layidhi, so so maxaafaddu xaafadii Xasan buu aaday oo islaamaha iyo carruurtu usoo adeegayey. Ma haddii aan laguu rooyahay, kolba sawir baa la ii soo diray oo sawirka wakaa asagoo gaari ku dhex jira oo qodobada raba inuu idaacadda FM ta geys, FM ta inuu geysto, dhegaysto. Waa kaa idaacadda dhex fadhiya, gaariga dhex fadhiyo, daaqadda u furanta, iridda meesha lagu sheegay Hotel Dikaale bana wuxuu joogaa, dayrkiisu dhex fadhiya, dayrku dhex fadhiya, halkaasaa lagu reebo. Taasi waa ayaan dar. Qodobkaas halkaasaan dhigay. Sababtana bal dadka dhihi jiray ninkaana Daarood matala, ra-iisul wasaare waa qof nool, ma dhimana, marxuum maaha, ninkii dhihi jirayow maanta soo weydii waxa laga hadlayay. Wixii isagu saxiixa bay ahaayeene, waxa meesha ka maqnaysiiyey bal weydii. Oo wiilal waa hore ra-iisul wasaare lahaa, nimankaana qabiil ahaan kuu matalee, bax loo yidhi. Oo Xasanba Sheekh Shariif baa fadhiyay, maa Xasan oo bax la dhaho. War marxuumka markaan idhi waraawiyow ka daaya ninka, ka dega sida u dhacama. War Daaroodow, idinkuna qofkan meesha ka kaxaysta, maydkan aasta, iimaanka Allah idinka qaaday. Qodobkaas isaga soo weydiiya waxa maanta ku dhacay. Ma xanuunsanaa? I don't care. Ka rabo laba saar. Waxaan markaa rabaa inaan ka dabageeyo qodobada laga hadlayey. Maxaase laga hadlay? Maxaa la isku raaca? Horta dood baa ka dhacday meeshaas.
Aan waxba layskula harin. Raggii maanta shaatiga ola baxay Xasan ee gacanqaadku wax yar ku sigtay ee dood macnaha gacanqaad markaan ku leeyahay, dee dood aan waxba layskula harin ee runta indhahaas ka galay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxba maanta lama reeban. Wax allaala intaas oo qodob negative ka soo istaagay. Xasanna wuxuu ku yidhi: "Dayuus baa tahay, tuuga." Farmaaja shalay waxaa ku eedeynaysay markii u dambeysay oo 2 sano iyo extension ku darsanaya baad ku eedeynaysa. Adigoo 3 sano ku dhiman tahay ayaad nala timid oo ku darsanaya. Waxaad noola timid laba xisbi baa doorasho lagu gelaya. Waxaad noola timid kursigii awood qaybsiga qabiilku lahaa baan ku-xigeen ka dhigaya. Kaa yeeli mayno. Ujiyey waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa Cosoble, waa Jawaari, waa Shariif Sakiin. Afartaasi dee gacanka hadal baa u dhimanaa maahay. Xasan tuug baa tagay dhen Ilahay islaam midnaan aqoon. Dastuurkii dalkaa ku tumanaysaa, awood qaybsigiga waa ku tumanaysaa. Haddii waxaan kaloo ilaaway ninka la odhan jiray, ninka la yidhaahdo Cabdiweli Cali Gaas, say tahay buu asaguna u hadlay. Waxaana uu yidhi intaasoo qodob waa muddo kororsiga, waa haddii Alla kuu rooyahay ii sheeg, waxaan la yidhaahdo madaxweyne, ra-isul wasaare madaxweyne ku-xigeen ka dhigaya, waa haddii Alla kuu rooyahay laba xisbiyaa lagu gelayaa. Intaba ma ogolin nimankaasi. Shantaa nin 100% codkoodu waa fadhi. Cumar Cabdirashiid asagu ma hadal kululayn, laakiin raggiisuu raacay. Waxaa soo haray Xasan Cali Khayre, asagu labac buu bilaabay iyo Caydiidna garne, Calina garle. Rooblabahane asagu sacab buu la fadhiistay meeshii iyo Xasan Xasan Xasanaa saxsan, waa khaldantiin buu la fadhiistay. Labadaa nin waa Khayre iyo Rooblabahane, midna ma uusan qiimeyn. Xasane gogol buu dhigtay. Hadalkii waa la isku celceliyey. Xasan wuxuuba soo istaagay: "Wallaahi waa igu kitaab jaamac ahad, waa igu wallaahi oo waa igu bilaahay oo waa igu tullaahay, extensionka anuu meesha ma keenin. Nimankan muxuu ah madasha qaranka ayaa yidhi annagaan hal sano noogu dar, adiguna ku darso. Sidaasay iigu baxalkeeyeen, igu soo riixeen. Qodobka madaxweyne ku-xigeenkana waxaan anaa keenayo, waxaan u keenay inaan awooduhu sinaan dalka oo aan khilaafyadu yaraadaan oo waddanku madaxweyne keliya yeesho oo ra-iisul wasaare ku-xigeen noqdo, oo waxaa laysku khilaafaa maalin kasta waa awoodaha siman." Waa gartay. Qodobka kale ee xisbiyada furanna raalli baan ka ahay, ha la furo. Kan ra-iisul wasaarahana baasha hoos baa loo celinaya, madaxweyne ku-xigeen baa ka dhigayaana waa ka tanaasulaya. Xisbiyada furanna diyaar baan ahay in la fasaxo. Qodobka muddo kororsigana kitaab jaamaca kugu maraya, nimankaanaa keenay, nimankaanaa keenay. Markuu yidhi waxaa soo booday Shariif Sakiin baa soo booday. Waxau yidhi: "Xasanoo munaafiq baa tahay, munaafiq aan xishoon baa tahay. Annagu shalay mucaarad baan ahayn, waa dagaal galnay, Lafta Gareen baan ku duullay, waa nagula duushay, dhaqaalaad ku bixinaysay, Baydhabaanu ku weerarnay Lafta Gareen annagoo is haysana. Waxaan u diidanay Lafta Gareen extension baan u diidanay in ku darsanaan u diidanay. Adigii baa isu timaadeen, hal sano qaaduu ku yidhi, anna hal sano iigu tuur buu ku yidhi, waana yeesh. Maxaa nagu diiwaangelinaysay? Ma waxaasaanu ku akhrisanaa?" Wariya dhammaantii Xasan bariduu ku dhuftay. Wuxuu yidhi: "Waxa anigu ma wato." Waxay dhaheen: "Baarlamaanka haddaad horgeysid, siyaasiyiin badan baa hadda naga maqan, miisaan aad u culus leh, Farmaajo ka mid yahay, maamul goboleedada kii ugu weynaa waa haysanaayo, waa Dani Qurux oo haddii xisbigayu ka mid yahay, alla waadan beerka u dhiman, ra-iisul wasaaraha waa maqan yihiin. Intuba waanu isu imaanaynaa haddaad qodobka baarlamaanka horgeysid. Baarlamaankaas aan meel u socday meel ku socda lahayn ee ku nikinaya ka bacdina miiska waxaan saaraynaa, haddii alla ku yahay, beesha caalamka miu saaraynaa inaad dayuus tahay, ummaddaana abulburinaysid." Ninkaasi wuxuu yidhi berri baan ballamay, berri buu ballamiyey. Ra-iisul wasaarihii aan ka saxiixay waxa baan berri idiin keenayaabi, waa marxuumkii Sheekh Shariif baa marka la hadlay. War wuxuu yidhi: "Ninkaa marna aad kursiga meesha ka cayrinaysid oo leedahay ma soo geli karo, bax leedahay, marna waa idiin keenaynaa, kaa yeeli maynee. Haddeer aan qorno statement ah inaad ka laabatay wixii oo shir jaraa'id qaban." Raggi taasa isu raaceen in shir jaraa'id la qabto. Xasanow, haddana la saxiix.
Waa ka cudur daartay. Biri aanu si nimaano guddoomiyihii baarlamaanka iyo ra-iisul wasaarihii xukuumaddii sharci dejinta iyo fulintii. Waxa shaati baan u gelinayaa keligay inaan shalay go'aan qaatay, keligayna go'aan ka laabtay. Ha iga dhiginina. Biri baan nimankaa keenaya. Inta aad ii sheegteen nimankaan u sheega. Markaad noo sheegtaanna waa isla qaadanaynaa inaan warqad ka soo saarno qodobadaas oo dhan lagu cunayo, in xisbiye furaad doorasho uu galo, in ra-iisul wasaaruhu sidiisii ahaanayo oo ra-iisul wasaar nin Daarooda oo dhammaystiran oo ahaanaye, Daarood kala go-an uusan ahaanayn, in haddii Alla ku ron yahay extensionka laga laabanayo. Waxaasoo dhan guddoomiyihii baarlamaanka iyo marxuumkaygii baan soo kaxaysanaya. Marxuumkaa shalay warqadda ku saxiixinaa inaan maanta kasoo tagay khalad bay ahayd, maadaama aan wixii ka laabanayo. Markaan asagaa ku saxiixinaaye, saxiixiisaan ka tiraynaaye, asaga iyo guddoomiyaha baarlamaanka waa berri baa idiin keenaya.